Xarunta maamulka degmada Galcad oo ah magaalada Masagoweyn. Marka waxaan idin leenahay sharafay noo tahay, waa maalin taariikhiya, waa maalin agtayna ku weyn, waa maalin aan wax badan ku fikirayna inay tanoo kala dhacdo. Waxaan leenahay daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaau, Ilaahay fadligiis waayo arrintan tana. Waxaa jiri jiray wadaad oo culammada islaamka ka mid ahaa jiray. Waxaa la leeyahay culaysaa jira, wuxuu leeyahay tasbiixda hala akriyo. Culaysaa jira la leeyahay, istikfaarta hala akriyo. Roob la'aanaa jirta, istikfaarta hala akriyo. Ilmo la'aanaa jirto, istikfaarta hala akriyo. Wax kasta haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay colaa jiro, istikfaarta hala akriyo. Xaa ka wadaa leedi? Wuxuu hi istikfaartu wax kasto ayadaa daaweeda. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Arag xaa dhiman wax kasto haddii oo istikfaaru timaado waxaa imaahayo nasriyaa imaahayo. Marka waxaan leeyahay abaaraa jirto, waa dareemaa abaartaas maaragtay, istikfaar ha la sameeyo, cid walba ha sameeyo. Markaas waxaa waaye dulmiga ha la bixiyo, ha laysku calool fiyaabaado. Maantay waxaa waaye tan oo kale hadday dhacdo ilaah loo tooba keenaa. Abaaraa jira, colaa jira, wax kastaa jira, waxaasoo dhan waxaa lagu baabi'i karaa taqwada Ilaahay. Marka intaas haddaan ka gudbo, safarka maanta socday waxaa hogaamihayo xildhibaanka qaranka ee deegaanka deegaanada Wacaysle. Intayna kale waa la joognaa iyo ganacsato badan oo la socoto. Muraadka la leeyahay waxaa waaye dhowr qodobaa laydinkugu yimiday. Kow, waxaa laydinkugu yimiday in niirada waad la socotiin dalka Soomaaliya horumaruu gaaray. Wuxuu u baahan yahay qof aan niiro wadanu dalka ka dhoofi mee kana soo degi mee. Marka cid kasta oo hadduu 15 jiro, hadduuba qaangaar yahay, lagama maarmaan waxaa ah taleefon xataa qaadama kariyo. Lagama maarmaan waxaa ah inuu qaato baashaas. Waxaa soo heray waa laydin soo dhoweeyey, agta idinka taallaa. Waxaa jiri jiray dad oo Kacbada iyo koo joogo aan salaada dukahayn. Magaalada makuu joogaa dukana maa dhiblow maano. Hadda waxay joogtaa niiraha Masagoy kuu taal, mana qabsahayo. Waa ayaan darro kale. Ilaahay naga waxaan leeyahay dadku saas ugu baraarugaana. Waxaa soo heray doorashada. Waxaad la mid tihiin wixii Xamar ka dhacaa inta inay ka dhacaa la rabaa. Soomaali waxaa jiray qolo oo doorasho hadda ka hor samay diida. Waa lala shiro, waxay dhaheen waxaad 5 saac shaqay kartiin 5 sana yaana loo shallay. Hadda walaxaad 5 saac samayn kartiin biri biri yaan loo shallaayin. Doorashadu Xamaray ka bilaabatay. Xamar hadday ka bilaabatay, dadaa guryo hori jiifta, xabadba ma gelinba. Markii maalintii la isdiiwaan geliyey doorashadii la aaday ee qof walba la xumaatay. Hadda waxaa idiin sheegaa qof walba waxay la xumaahe maalinta iyo doorasho timaado dadka isdiiwaan gelisha doorasho aadaan, habruushaha iyo ilmaha haddaad ku hertiin ciil maalintaasaad qabtiin, maalintaasaad shallay doontiin. Waan idin leehayaan la shallayn, barnaamijka saasa loo qaato. Qodobkaas waa ka gudbay. Waxaan u gudbaa habeen dhexdaasa mudaaharaha hadda ka hor cabashaad inta ka samaydeen, heer Masagow cabashaad samaydeen. Cabashada markaa samaydeen waxaad tireen iskoolna ma haysano, isbitaal ma haysano. Waa cabateen. Beriga isbitaalkiina waa lasoo dhagax dhigay. Habeen habeenyada kamid aan iyo fadhiisana waxaan ku heshiinay iskuulkiina waa lasoo dhex dhigay, isbitaalkiina waaba lasoo furaba. Waxaan idinka rabnaa bilow waayo habeenkaasaan idinka ballan qaadnay inaan imaanayno on keenayno. Hawsha waa wadnaa, waxaa u nimido waa intaas. Waxaan rabnaa sheekhayna Sheekh Ibraahim Yaraa, khayr Allah siiyo, iskuulkan markuu dhisaayey eriyada dhulkan Xamar intii ka sokoyda iskuul kuma aali. Haddana beriga lama dhigto. Ayaan darro waayo, ayaan darro waayo. Dadkuna waxaa la rabaa qof kaa maqano xabad kuma qaban karto. Waa inaad go'aansataan inaad idinku wax qabsataan. Sheekhayna Sheekh Caamir ahay waad ogeedeen dalkan dhan wuxuu ku dhisay idinku wuxuu dhahayay shaqada ila qabta. Wuxuu ku dhisay tuulo kasta wuxuu ku sameeyey waa ogtihiin, gacantiisu ka sameeyey, dawlad kama sugo. War adduunyada dawlad wax laga sugo ma yimaadiin, laakiin hadda waana laydinla shaqeeya. Marka waxaan soo jeedaynaa.
Aniga waxaan arki jiray odayaalka dhaqanka oo dadka xoola aruursho oo sadaqa la aruursho oo wax walba la sameeyo. Hadda maalmahan waxaan maqlayaa guddoomiyaha haddaan soo wacno oon dhahno, war ma laydin keenay beriga meeqgeela eriyaa laydin keenay? Ar wax lama keeni. Waa yaabanahaba. Xaalku goormausaa naqday? Xaalku goormausaa naqday? Maalinti shee ou joogay Xaaji Axmed Caddaawe, maalintii Xaaji Axmed Caddaawe joogay, xoolaa la keenaayey, martida walaxaa loo keenaayey. Marka maalinta igaarkiisu joogo sax maaha inay saas noqoto. Maalinta ou joogay Xasan Qaboobe waa warrama. Maalinta Xasan Qaboobe joogay waxaa waaye walaxaa la keenaayey. Maalinta Yuusuf Cali Jimcaale joogo sax maaha ina wax la keeni waayo, sax maaha. Maalinta Ibraahim Maxaa Ismaan shaqayhaayey waxay ahayd maalin cajiiba, ways ognahay. Anugu dadka maa jiro idiin yimid waa ka codogaashanaya masagawayanah. Wixii lagu dhaqi jiraan ogahay, waxay aheedeenaan ogahay, waxa laga maraan ogahay. Waxaan idinka rabaa maanta waa ballamaynaa. Ninkay xildhibaankii iyo akhyaarta waa idin dhex fadhiyaan, ninkay dhinaciisa ka fakata asiga waay. Sheekh Caamir, shiikhayna Allah u naxariisto, waa dhinta soo naqama. Sheekhayna Sheekh Ilyaas ha joogo, kaalintiisina waa buuxsho, waa aragtee. War odayaalkii beddelkooda buuxiya, xildhibaankuna xildhibaanyadii beddelkooda ha buuxsho, annakuna ganacsatadii beddelkeedaan buuxaynaa. Marka aan u shaqayno si saxa. Waxaa laga yaabaa salaadiyaa dadka ku dhiman. Marka warka waa soo gaabiha. Waxaa noo ballana aan Ilaahay ka cabsanno, sharafkayna iyo cizigaynana aan ilaalino. Reer Galcadow, tartanaa dadka degmooyinka Galguduud ka dhexeeya. Waxaan rabnaa degmada ugu fiican inaad naqatiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa wax allaala wixii karaamkayna inaan idin keenayno oon xildhibaankayna garab sii hayno her iyo habeen. Waxaad naga ballan qaadiin, waxaad iska ilaalidiin adduunyada qabiil waxuu taraa male. Heer Galcad, heer Galcad waayo, ha laga dhaafo reer hebel. Meel allaala mahaad joogtiin waa farxaadootay. Dhaqanka ninka furay ee looga aamusoon gadaashiis laga hadlin guuley ka mid tahay. Waa ku faraxsanahay. Marka waxaad yeeshaan, Ilaahayna waydin guulayha haddaad Ilahay ka cabsatiin oo Ilaah tuugtiin. Dullinimadana iska ilaaliya, doqonnimada iska ilaaliya. Waxaa noo ballama ninkay gadaashiis dhinaciisa ka baxsataa noo ballana. Xildhibaanka iyo inta la socoto garbiisa waa dadkii biri codka soo doonahay. Marka waxaa laydinka rabaa, adeerkay maxaa baara kabacdi ma ogtaa guryo waaweyn beledka laguma dhis. Marka waxaan hal kelmado waxaan dhex gashaa guryaha Masagooy hadda waa dunsan yihiin. Guddoomiyaha aawey? Guryaha Masagooy beriga waa dunsan yihiin. Jidad qorxoonaa la samayn karaa, hadda magaalada faras magaalo loo samayn karaa. Marka barnaamijkaasna waxaan ka codsanaynaa xildhibaanka qaranka inuu wax ka yidhahdo, leannu maxaa yeele say hadduu dhisan tahay si lagu noolaa kara ma aha. Guri hadda dhagaxoo dumaayana ma badno. Maantay beledkan waa in baleen loo sameeyo. Cabdikariin Xasan Heraabaa joogo oo injineera, asaan u dayahaa kelmadahaas. Marka waxaad ogaatiin hadda waa caymatiin oo suuqa dhinacyadiisa idiima dhiso, marmar idinkoo idin dhisantaan ogaay. Marka waxaa noo ballana, raalli ahada warka waa idinka badiyey. Waxaa noo ballana wixii culimmadii qaba jirtay culimmadii waa haydaa, wixii dhaqankii qaba jira qabdha, wixii maamulkii qaba jira nimankaana qabaa, wixii xildhibaanadii qaba jireenna xildhibaanka qaranka waa qaba karyaa. Waxaana idiin sheegaa maantay maalinta ugu fursadda badan labo.